Dalkan qof iyo cod in la gaarsiiyo, madaxweynahan iyo xukuumadda hadda haysana 2 sano loogu daro, dastuurkana ay dhammaystirto. Waxa weeye dalkan, dalkuna waa laba waaxoode. Waaxdan waxa weeye Yuhuuddu, waxa weeye goorgoosatada iyo Yuhuudda ay wax isla sheergaraynayaan, inay waxa weeye ciidamo xoog leh iyo Awdalna ay dhisto iyo waxa weeye gobolka ama Awdal ha noqdo ama Selal ha noqdo, gobolladaas inay system dhammaystiran oo dawliga ay ka dhisto. Waqooyi birana waxa weeye ciidamadeeda iyo wixii ka dhiman ay dhammaystirto oo gaadhsiiso. Dalka waxa weeye awood iyo ciidan iyo dhaqaalaha waxa weeye wax lagu qabtaa waxa weeye ay gaadhsiiso waxa weeye gobolladaas ciidamo xoog loo maaragtay ciidamada jooga ay tayeyso, dhaqaalahooda usii dayso. Anuu fakarkaasa inaadeer qabaa, fakarka lagu dhiirigeliya le anuu xukuumadda. Waxa weeye nimankan waxa weeye gebigoodaba Yuhuudda la socdee, waxa weeye Yuhuuddi ka aamusee, Imaaraadka la socdee, kala goynta doonaye, isxambaarsanna inaadeer dee isku dastuurba ma nihin. Dastuurkay qabaanba waa in dalka la kala gooyo, waa in Imaaraad la raaco, waa in waxa weeye ayaroo dhalatay Yuhuud la raaco. Waxay qabaan baa waxaas, wax kalaba ma qabaan. Fakarkooda waa intaa weeyaan. Marka wax maaragtay lagaga mashquulo maanta yaalla male. Maantana waxay Muqdisho u joogaan dee Imaaraadkii ay waxa weeye daba socdeen baa meeshii laga saaray, kadibna laantii baa la jabtay oo Muqdisho kusoo ordeen. Marka hawshu intaasaan u arkay. Aad baan idin salaamaya.
Iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad u weyn. Hal mar aan galo.
Maasha Allah baan ku leenahay. War yaa fakarkiisa ka duwan fakarhaya ninkaa fakarkiisa?
Waa in yar asagaan anuu ku fikirahay. Marka horta wuxuu ka hadlay qodobo aad u muhiim ah oo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xukuumadda hadda jirtana waxa weeye horta dhibka culayska ugu weyn oo hadda jira oo haysta waxa weeye waqtiga dhammaadka ah. Waxyaalo badanana qabyo ka ah oo aad u muhiima. Waxa weeye shacabku wuxuu dhahay waa inay macnaha dowladooda taageeraan. Taageero dadkii ma muujin karaan oo mar haddii madaxdii is haysato, dadku waxay la kala safanayaan hogaamiyayaasha, xumaan iyo samaan intaba.
Maya, yaa lagu aamini karaa hadda maanta?
Dhibka jirana Dadka dadaalayay.
Yaa lagu aamini karaa? Yaa lagu aamini karaa?
Haa, dadka Horta madaxda horta hadda joogta wax anugu haddaan fiiriyey dad dhaama horta ma arago hadda kursiga raadinaya.
Abwaano.
Waxaad ogaanaysaa ninka la rabaa inuu bedela wuxuu maanta macnaha dagaalka iyagu uu la gelayo oo uu waxyaalaha dan u ah Soomaaliya oo maanta la qabanayo sida ay u cuuryaaminayaan aad ka garanaysaa inaysan dadkan ka naxayn. Hadday maanta kursiga yimaadaanna dabeecad hadda dad isku wad iyana kama muuqato, ma fahanta? Waxaa is leeyahay Xamse iyo Xasan hadda Soomaaliya waxa weye maanta aad xil u qabato, macnaha mas-uuliyad qaado, horta aad baa lagu eedeynayaa. Ma ark isma lihi dad niman ka adkaysa ama dulqaad badan kursiga qabanaya isma lihi. Waxaan is leeyahay rag badan oo kursiga raadayaahu gacan qaada ka soo horey lahaa mar horeba. Dhibka jirana ayagoo dadaalahaya oo wadankii waxa weye shisheeye iyo qataato ay ka jirto, waxa weye duulaan ah baa waxa weeye ayagii faylaha la haystaa, haddana mikrofoonka looga sii horeeya, dadkii waa lagu diraya, waa la dacayadeynayaa. Goonigoosatada warkoodu waaba cad yahay. Marka ayagana waxa weeye hal dubba horta waa ku dhacay, laba dubbay u baahnaa in lagu dhufto, hal dubbaa u haray. Dubbihii koowaad ku dhacay waxa waqooyi bari, hal dubba aa u dhiman inay macnaha ay saqiirto. Goonigoosadku inuu saqiiro waa in ay dowladda Soomaaliya ka talido waxa weeye Awdal iyo Salal oo halkaas nidaam loo sameeya, kumeel gaarna ha ahaada hadduu doono. Halkaas dubbaa u haray. Shisheeyahana waxa weeye wax badanaa waraaq la qoraayo, waraaq iyo hadal la yidhaahday cambaarin horta kaa celin mayso. Waa inaad leedahay awood lagaga boqo. Hadda dowladda joogta awood badanay saarta, dhaqaaluhuba cariiri ha waxa weeye xaggooda culays badan ha ka jiriye, sidii Soomaaliya ay waxa weeye hawadeeda u ilaashan lahayd, baddana u ilaashan lahayd, waxa weeye xaduudaha dhulkana loo soo xiri lahaa ayagaas oo ciidanka dhulka in la tayeeyo, la badiyo, wax walbana dhaqaalay ku xiran yihiin. Laakiin marka hadda waxay ka jirtaa baahida ugu weyn badda iyo hawada. Diyaarada waxa weeye oo raadaarka ka dhumanaya iyo kuwa ayagoo loo jeeda soo gelaya hawe. Ma ogtahay hadda aeroboorka hawada Soomaaliya ee hadda jirta ee diyaaradaha laga maamulo waa shaqo rayad, macnaha waa naga maqan yahay raadaarkii hawada ee dowladeed ee military ee diyaaradda sharci darrada ku socota celin lahayd. Waxaa la rabaa diyaaradda kusoo gasha Soomaaliya sharci darro aeroboorkii la yidhaha ka deg inay ku qasbanaato inay ka degto.
Waa la keenay. Taas aan kaa dabageeyo, waa yaallaa raadeerkii.
Marka waa arrin meel gaara.
Weliba Raadeerka guud.
Soomaaliya waxay leedahay pilots Africa iyada ugu pilot keliya in la qalabeeyaa ka dhiman.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Ma maqlaysaa?
Marka aad u weyn.
Raadeerkii waa la keenay, raadeerka hawada waa la keenay, diyaaradahan wala socday hadda.
Weliba midka guurguura oo dhulka iyo hoosta diyaar dambe oo soo dhuuman karta oo raadeer soo degsan kartaa ma jirto. Already dhowr diyaaradood hadda la keeno miiga iyo ha.
Haa, halkaas Aad u weyn in la dhammaystiro midaas.
Waa yaalla.
Wax weeye ayadii aan ka hortaagan yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Soomaaliya horta say u burburtay dowladdii ilaa hadda meel baa jirta laba wado. Wadana in nala qaadsiyaal rabaa, midna waana laka celinayay. Wadada nala ka celinayay waa wadada isku filaanshaha oo ugu horeeya dhaqaalaha. Wax walba waxaad dhisan kartaa markaad dhaqaalahaaga isku filan tahay. Gacan hoorsi weligaa meel ma ku tegaysid. Marka wadadii dhaqaalaha isku filaanshaha iyaduna waxay wadadaas waxay ahayd inaan ka faa'iidaysano khayraadka dalkeena. Wadadiina la ka celinayay waa kusoo soconay, kusoo soconay, derbigan joognaa. Qof dhiiran madaxda hadda joogta ismalihi kuwa ka dhiiranaa jira. Meeshii ugu daraydoona la ka celinayay derbiga ugu dambeeyay taagan yihiin. Waa waxaa ugu horreeya hadda shidaalkaasaa la baaray. Shidaalkii annaga qalab ahaan iyo aqoon ahaan iskuma filin, iyo xataa dhaqaalaha ku baxaya shidaalka soo saaristiisa ma awoodin. Marka dantii waxay tegaysaa mar kastaba aan ku qasbannahay in dowlad heshiis lala galo. Dowladihii marka kuwa mudan in heshiis lala galo iyo kuwa aan mudnayn, kuwa sharciga iyo heshiiska aad la gashay ku ekaanayaan, waxa weye sharciga idinkala haynaya. Kuwana heshiisna waa kugula jiraan, waana ku gacmo gacmaynayaan oo dhibkaaga ka shaqaynayaan. Marka dowladda ugu mudnayd wey aniga sida aan isleeyahay fikirkeyga Turkiga in heshiis lagula galay arrimaha shidaalka oo weliba dhaqaalaha soo saarista bixinayaan. Waxa dhan heshiis lagula galay hadhow sidii dhaqaalahooda ugu soo laaban lahaayeen, wax walba nidaam dawli oo sharciga adduunka ka jira in lagula heshiiyey. Marka waana qodob aad u muhiim ah. Wadadana laka celaayeen oo gacan hoorsiga iyo waxay ahayd in gacanta waxii lagu siinayo oo wax lagugu duleysanayo adiga. Marka intaas kusoo koobaya, wax badan oo aan ka hadli lahaa oo hilmaansanahay ama waqtigu isaabaxa inta way jiraan, asxaab badan ay sugaysa. Marka waa mahadsantihiin.
Yaa qaadanaya?
Aniga waa yar ku daray gees.
Haya, ku dar.
In adeero, horta waxa weeye waddanka meeshuu maanta uu taagan yahay waa waxaan isdhihi karnaa waa rajada ugu fiicneed, ma garat? Marka waxa weeye xukuumaddan hadda joogto waa inay dastuurka ay dhammaystirtaa, doorasho qof iyo cod la qabto. Waa inaan loo joojin labadan oday ee Xalana fadhiyo. Wax ka soo socda ma laha nimankan, ma garat? Ani ra'yi ahaanteyda hataa waxaan oran lahaa inayba la gebigiisa wadahadalkan dowladda ay kula jirtay ay cancel garaysaba, xabsiga la dhiga nimanka ayaga, waayo waa niman gacan wasaqaysan ah oo Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo dalal shisheeye u shaqaynayo. Dowladnimadana sideedaba kuma dhismi karto 4 sano, maadaama dalka uu burbur badan uu kusoo jiray. Waxaa wanaagsan qofka hadduu higsi leeyahay, sida hadda xukuumaddan joogto oo kale, oo hadaf fiican oo kasoo socda. Hadda anaga ma aragna hadda intan tartamaysa wax xukuumadda hadda joogto wax dhaama ma laha, saan hadda aan u aragno. Marka waxayna ku xirnaan kartaa shacabkii inuu isku xiran yahay. Hadda odayaashan meelaha ay kasoo jeedaan Puntland iyo Jubbaland, shacabka jooga hadday mudaaharadayaan oo ka dhiidhinayaan, waxa weeye way fududaan lahayd hawsha. Marka qabiil iyo qurun iyo wax baa lagu wataa, ma garat? Marka anigu waxay la tahay inaan loo joojin xukuumaddan, 2 sano maahee 4 sano loogu daro, dastuurkana la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod la aado, shidaalka iyo macdanta iyo kheyraadka waddankana lasoo saaro. Wabillahi tawfiiq.
Aad waxaan rabaa inaan in yar idinkugu daro. Horta dowladda maanta joogta dhiil bay gashay, waxayna gudbisay oo iyadu ay gudbisay barnaamijkeeda doorashooyinka. Waad ogtihiin dowladdaani markay hal sano joogtay, dad Soomaali waxay u sheegtay in la aado qof iyo cod. Dowladdan dowladda ka dambaysa qof iyo cod inay ku soo baxdo. Way diyaar garaysay, xisbiyey furtay, kaararka ha la qaaday lahayd. Intaa nimankan hadda ku dhegani waa diideen, waxaasoo dhan waa hor istaageen. Kaararka inay qaataan waa diideen, inay xisbiya furtaanna waa diideen, qof iyo cod inay isku diyaariyaan waa diideen. Maxay rabaan marka? Intaa markay diideen maxay rabaan? Waxay rabaan 35 sano in dib loogu noqdo meeshii la joogay. Imisaa dowladood baa lasoo dhisay?
Adduunku horu u socdaaya, maxaa gadaal noo celiya annaga? Maxaa teendhadaa nagu naanaabiyey oo teendhadaa nagu celiya? Teendhadan ilaa 30 sano inaan teendha ka soo dhex jeedno maxaana gaarsiiyey? Maxaa noo diiday in doorashooyin in la qabto, qof iyo cod in la gaaro, horey in loo socdo? Maxaa iyaa diidan? Iyagaa diidan. Ma loo joojinayaa marka? Looma joojinayo, looma joojinayo. Eeg, maxay maanta u diideen intaasoo dhan? Wax alla wixii heshiis la soo galay inay baabi'iyaan bay rabaan, ay batroolka ka noqdaan, oy difaac ka noqdaan, ee dalkan wixii loo qabtoo dhan ay gadaal u dhigaan, wixii heshiis la galay baaba'shaan, dib loo noqdo meeshii shalay laga yimid, dib loogu noqdo, nabaddii baaba'do, argagixisadii iska soo noqoto, dalkii muxuu ahaye shidaalkii laga laabto, la carqaladeeyo wixii la rabay, wixii adduunka dhiig lala galo dhan dhexda laga saaro. Hadda diyaaradaha soo socda waxaasoo dhan waa la celinaya, waayo dowladdii dhiilka la gashay waxaa dhacaysa hubanti la'aan siyaasadeed baa dhacaysa. Hubanti la'aan siyaasadeed markay dhacdana, dhiilasha oo dhan iyo wixii dhiil lagula galay gadaal baa loo noqonaya. Waa ogtahay dowladdu waxaasoo dhan.
Dadkaas way cabsanay.
Haa. Dowladdu waxaas
Marka dhibka firi, hadduu madaxtooyada uu imaan waayaan, qof u joojiyeysa male. Anaa hadda ku sheegaaba, laakiin waa inay madaxtooyada yimaadiin ee shirkaad ka soo qayb galaan hadday shir ogol yihiin, laakiin Xalana qof u socota male niyo.
Maya, Xalana hadday u socoto waaba baaba dowladdu, ayadaaba dhimatay, annagaa kule waayba dhimatay. Macnaha maxaa Xalana laga doonaya?
Xataa shacabka oo dhan Jabaa, ma fahante? Ma dhacayso.
Maya, Xalana ma la arag haddii
Ma dhacaysaba, ma dhacayso. Waa sheegay madaxweynaha, ma loo socdo.
Xasan Waa yaqaan.
Soo u dabi lahaa waa yaqaan, asaa yaqaan, ma fahante? Nimankan waa wax walbo.
Bal qaata marka Qaata, qaado, qaado.
Ay aan sii qaadan maqan. Ay, assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa in salaamay. Horta waxaa waaye adduunkan inta la saaran yahay qof walba wuxuu fiirsadaa hadaf iyo hiigsi oo nolol raajaa. Dhalinyaro soo carartay ee qurbaha inta aaday ee soo fadhiistay heer hebel aan hano waxaas ma jirto, waxaas dhan way dhammaadeen. Soomaaliya horey u socotaa, horey u socotaa, waa Ilaahay insha Allah billahi kariim saan jecelnaha waa dhalinyarada Soomaaliyeed markaan nahnay. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh meesha uu ka keenay iyo meesha uu geeyey ilaa macallina qofka dheg ay uga filan tahay, qofka il uga filan tahay, qof walbo isheeda markay wax aragto ayay dhihi kartaa waxaan waa sax. Marka waa saxan taaganaa madaxweynaha wuxuu suubiyey tan hadda taagan shirkan ay inta ku fadhiisteen ku hadleen ku waxaa muhiim ah in layskugu tago. Horta Soomaaliya ma waxaa laga xukumaa eelaboorka mase waxaa laga xukumaa madaxtooyada? Madaxtooyada laga xukumaa. Ha layskugu yimaado madaxtooyada, ha la wada hadlo, ha la fadhiisto. Hadday ogol yihiin waa Dani iyo Axmed Madoobe iyo inta raacsan. Okay, ayagaaba kala jejebaya hadda idinkoo arkaayo caawa haddii lasii gaaro ayagaaba kala sii qayb qayb kala sii naqdo waayo. Qof waliba mowqifkiisa marka uu fiirshay iyo hadafkiisa uu fiirshay in ayna soconayn marka uu arko qofka dan shisheeye wado waa meeshiisa, boorso lacaga soo qaatay, kaas waa meeshiisii. Kuwa haddii wax qabanayaan dhib dadkan abaarta hayso, lacagaha ay hoteelada ku degayaan, koobka cabitaan oo laga dhex cabaa meeshaas waa $10 eelboorka hoteelkay degan yihiin. Marka israaqada dadka u baahan ee cunaayo Ilaahay kuma samadiida garaska ee abaarta u dhimanaya. Hadda Puntland wiila abaar ugu dhintaa la dhahayo shagaajo. Marka Soomaalida waxay u qabtaan dadkaasna, nimankaana loo break loo qaban maayo, horaa loo soconaa insha Allah. Xasan Sheekh hadduu maanta inta baxyo oo xalala tago, asaa isgeeyey hubinta la'aan waddanka asaa gelsho. Laakiin hadduu yiraahdo ku adkaysto filadan iskugu imaahayna Soomaaliya intaa laga xukumaa madaxtooyada, taaramkayga maa dhammaada maya, isu imaana gogol soo fadhiista. Shala waa cabsaa ma tiri haa qoryo soo qaada ma ku dhaha haa ma soo qaadata haa maantana soo baxay imaw. Marka inta taaganaaba intaasaba wax kale oo jira ma jiraan. Marka insha Allah bilaakiin dhalinyarada kale siisi ha lagu socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War meesha ma ka qaataa? Waa inta
Ka qaado gareero, qaado, soona gaagaabiya insha Allah. Noo soo gaagaabiya.
Waa saddex 3 daqiiqa saarba, 3 daqiiqa kusoo koobaya. Horta maasha Allah, waa mahadsan tahay geesiga, adiga iyo akhyaarta kaloo sharaftooda meesha saaran.